Taariikhdu waa 5-ta bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2024-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee ismariwaaga u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Nin Shabaab 14 sano ka tirsanaa oo hadda isa soo dhiibay wuxuu ka warramayaa shaqooyinkii uu Shabaabka u hayey iyo deegaanadii uu ka soo dagaalamay.
Gobolka Shabeellada Dhexe oo aan ka soo qabta mas-uuliya badan iyo degmooyin sida degmada Aadan Yabaal, degmada Runirgood, degmada Gamboole iyo degmada Cali Guduud.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu sheegay ciidanka nabad ilaalinta Itoobiya ee hadda jooga gudaha Soomaaliya inaysan sii joogi doonin gudaha Soomaaliya bisha Disembar markii la gaaro, waa haddii aysan Itoobiya ka noqonin isfahamkii ay Somaliland la gaartaye.
Waxaa doodi ka taagneed oo sidiina ay u taagan tahay dowladda Itoobiya oo aada la socotiin haddii aysan ka laabanin heshiis beenaadkii ay qarankeenii iyo baddeenna ay ku damacday, inaysan ka mid ahaan doonin mishinkaasi haddii Ilaahay yidhaahdo.
Turkiga wuxuu soo diray markab shidaalka baari doona. Golaha guurtida ee Somaliland waa la fasaxay. Haweenay 10 sane laga haystay dhul ku yaalla gobolka Mudug oo hadda ay maxkamad u xukuntay. Muslimiinta Maraykanka waxaa loogu baaqayaa inaysan xisbiga Dimuqraadiga u codaynin iyo qodobo kaleba.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aan ku bilaabay shirkii madasha Soomaaliya ayaa hakad galay. Shalay ilaa iyo maanta wax kulan ah oo toos ah oo dhacay ma jiro. Waxa uu khilaaf ka taagan yahay qodobo uu soo gudbiyey madaxweynaha Jubbaland oo laba arrimood ay ugu muhiimsan yihiin. Waa midda koowaade, madaxweynaha Jubbaland ayaa ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ay iyadu qabsato, federaalkana aysan wax shaqaa ku yeelanin. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu miiska keenay mar haddii laga wada hadlayo doorasho qof iyo cod ah in la raadiyo maamullada maqan ee aan qaybta hadda ka ahayn kulankan madasha ee ka socda Muqdisho. Dowladda dhexe ee federaalka iyadu waxay wadataa qorshe ay ku raaceen saddexda maamul dowlad goboleed ee kale oo ah in muddo sanad ah dowlad goboleedyada loogu daro muddo xileedkooda, laguna heshiiyo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana laysla oggolaado guddi heer qaran ah oo doorashooyinka dalka oo dhan qaban doona. Shirar gooni gooni ah oo xalay, shalay subixi iyo maanta dhacayay ayaa madaxweyne Axmed Madoobe uu weli uusan ka soo debcin labadii mowqif ee uu ku dhegganaa. Lama oga shirkan waxa uu qaadan doono iyo maalmaha lasii fadhiisan doono iyo inay wax isbeddeli doonaanba. Waagaag, nin Shabaabka ka tirsanaa muddo 14 sano ah ayaa hadda ka soo goostay Shabaabkii. Wuxuu ka warramay deegaanadii uu ka soo howlgalay iyo shaqadii uu hayn jirayba.
Anigoo kasoo shaqeeya goobo badan ay ka mid yihiin gobolka Hiiraan jabhadahooda, gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo aan ka soo qabta mas-uuliya badan iyo degmooyin sida degmada Aadan Yabaal, degmada Runirgood, degmada Gamboole iyo degmada Cali Guduud. Waxaa la yidhaahdaa kadibna markay dowladda dagaalo soo qaaday, anigoo ku magacaabay degmada Aadan Yabaal, hawdkaa la iskula baxay. Kadib jabhadaa la noqday, mas-uul jabhadii ka tirsanaa mugaas ka mid noqday. Intaasna uun kulley dagaaladii iyo waxyaabihii socda baan ku jiray muddadii 2da sano ahayd. Kadibna 2dii sano oo maanta hal bil iiga dhiman tahay, xamladii lasoo qaaday, dowladda federaalka Soomaaliya ay soo qaaday, ayaan go'aansaday inaan halkii iskaga soo tago. Kulley waana jiraan caqabooyin iyo duruufo badan ay la dhiban yihiin dadku.
Wahgaag, khilaafkii Itoobiya Soomaaliya halkiisa ayuu taagan yahay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa caddeeyey haddii Itoobiya ay ka noqon weydo isfahamkii Somaliland ay la gaartay in ciidankeeda Soomaaliya aysan sii joogi doonin bisha 12aad ee Disembar ee sanadkan wixii ka dambeeya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wejigii saddexaad wuu dhameeyey. Guud ahaanna ATMIS in ka badan 27 goobood ayaa lagala wareegay.
In intaas la mid ahna ilaa 2024-ta waa la dhammaystirayaa oo 3 bilood ay ka dhiman tahay oo uu mishinku ku egyahay 2024-ta. Badan ood qabi kartaan waxaa ka mid ah mishinkaas iyo siduu noqon doono. Waad la socotiin, mishinka magaciisii waa la bixiyey, AUSSOM la yidhaahdaa. Waxaana weli socdo arrimihii farsamo ee lagu dhammaystiri lahaa mishinkaas. Wadahadalkaasna wuxuu noo socdaa annaga iyo African Union iyo United Nation iyo hay-adihii kaalmeyn lahaa mishinkaasi. Waxaa doodi ka taagneed oo sidiina ay u taagan tahay dowladda Etoobiya oo aada la socotiin haddii aysan ka laabanin heshiis beenaadkii ay qarankeenii iyo baddeena ay ku damacday inaysan ka mid ahaan doonin mishinkaasi haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay dowlado kale ay maaragta booskaasi ay buuxin doonaan.
Wahagaag, dowladda Turkiga ayaa markab weyn oo nooca shidaalka baara ah soo dirtay. Markabkan ayaa la sheegay bishan Oktoobar dhammaadkiisa in biyaha Soomaaliya uu ku soo aadan yahay, islamarkaana uu bilaabi doono sahminta shidaal Soomaaliya inay yeelato la rabo. Hore ayay Soomaaliya iyo Turkiga heshiis uga gaadheen in Turkiga uu Soomaaliya ka caawiyo qoditaanka shidaalka ku jira dhulka iyo badda Soomaaliya.
Tüm personelin dikkatine, tüm personelin dikkatine. Somali projesi vazifemiz için tüm hazırlıklarımızı tamamladık ve limandan kalkış için hazırız.
Waa hagaag, golaha guurtida waa la fasaxay, Somalilandna doorashay isu diyaarinaysaa. Maanta waxaa macsalaameeyey golaha guurtida guddoomiyaha golahaasi.
Marka waxaynu yeelaynaa shaydaan wax la yeeli, fasaxeenaynu gelayna, maantaynu ka bilaabayna ilaa 17-ka. Kow, annaguna markaanu waxay isla meel dhigno annagaa idiin soo sheegayna. Yaa 17-ku idinka bilaabmaya 17-ka, laakiin maanta waa kala tegaynaa. Wacyigelintiina annagaa idiin soo sheegayna idinkoo fasaxiina ku jira. Fasaxuna waa 2 bilood, ayna doorashada kabacdi un baynu ku beegaynaa. 21-ka Disembar baa la soo noqonaya. 21-ka maalmaha isjiirjiiraye.
Waa hagaag, haweeney 10 sano ku dhowaad dhul laga haystay, dacwaddeedana muddo ay socotay, ayaa hadda dhulkii loo xukmiyey.
Dhulka kan aan dhex taagannahay maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 10aad 2024, Maxkamadda Gobolka Mudug ee Galmudug iyo taliska biliiska gobolka Mudug waxay si wada jir ah ugu wareejinayaan loofuliye Faadumo Salaad Khayre. Laga bilaabo maanta dhulka kan aan dhex taagannahay waxay u madax bannaan tahay inay ku tasarufto tasarufka sharciga ah noocihiisa kala duwan ay ugu tasarufto.
Waa hagaag, doorashadii Maraykanka way soo dhowdahay. Muslimiintii waa lala dardaarmayaa, gaar ahaan Soomaalidii, oo waxaa la leeyahay ha u codaynina xisbiga Dimuqraadiga ee hadda talada haya.
I have to compartmentalize it. I have to prioritize it. Maraykanka siyaasaddiisa aqaliyad muslina oo koobani overnight kuma bedeli karto. Hal habeen keliya kuma bedeli karo iyo hal doorasho siyaasado Maraykan sidaad rabto adoo aqaliyada kuma bedeli kartid. Maraykanku wuxuu ku dhisaya xulafo, wuxuu ku dhisaya alliances. Siyaasadda marka la codaynayo, marka madaxweynaha loo codaynayo, ummado isdiidan baa marmarka qaarkood israaca, iyagoo mid walba dantiisa uu ka dhex arkayo. Qof walba isagaa xor u ah. Annagu masaajidka aan joogno ma odhan karno qofkaa u codee, sharciyaa ka jira dalkan, ma odhan karno taas. Laakiin waxaan sheegaynaa Marka la go'aaminayo danaha ummadda, dana waxaa jira la xidhiira arrimaha dibadda oo arrintaa Gaza kow ka tahay. Dana gudahoo domestic-ihina way jiraan. Maanta gudaha aan joogno, waxbarashada ilmaheenna, caafimaadkeenna, immigrationka, gaar ahaan Soomaalida, waad og tihiin shucuubta ugu nugul ee dalka ku cusub ee laga yaabo in badan oo ka mid a qoysaska inay kala maqan yihiin, laga yaabo dad badan inay rabaan inay safraan, qaar xagga joogaana yimaadaan inay yihiin dadkaasi. Markaa qofka aan arrintaas iyo tu lamida aanay haysanin way ka duwan yihiin. Inaad dhinacaa ka fiirisa muhiim weeye.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.